على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل، أنعم به من مورد لمن استقى، قد صانه رب العباد بحفظه، وحماه حتى لا يضيع ويخلقا.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. وآيات اللحدناد من سورة البقرة. Allah subxaanahu wa tacaala halkanna wuxuu kaga warramayaa amba kaga warramay nimco ka mid ah nimcooyinkuu siiyey reer Bani Israa'iil mar ay haraadeen, amba tiiha iyo asqowga ha ku jiraan, amba sidoodaba biyo la'aane ha ugu dhacdee, ayaa Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam alle wuxuu u weydiiyey inuu waraabiyo. Wadkuruu xasuusta, wadkur amba xus nebiyow, id istasqaa markuu waraab dalbay amba roob doonay, Muusaa Muuse uu roob doonay, liqowmihi qoomkiisii. Marka isagu waxaan uu dalbaday biyo dhul bay ahaayeenee kuwii samada ee cirka ma aha. Wadkur xus nebiyow, id istasqaa markuu waraab dalbay amba waraabin u dalbay, Muusaa Muuse markuu waraabin u dalbay, liqowmihi qoomkiisii, waa dalabu suqya lahum. Markaa amba xaaladdii ay asqada ku jireen 40-ka sannadood ha noqdo, ambaba xilli kaleba ha ahaade eh. Faqulnaa waxaanu ku nidhi markuu Muuse dee dalbaday inuu Alle biyo siiyo, faqulnaa waxaanu nidhi idrib ku dhufo Muusow, bicasaaka ushaada waxaad ku dhufataa, alxajara dhagax. Marka dhagaxani macruuf ma aha, ashani waa liljinsi, bimacnaa dhagaxun ku dhufo weeye. Faqulnaa waxaanu nidhi markuuna weydiistay biyaha, idrib ku dhufo, bicasaaka ushaada, alxajara dhagax ku dhufo. Markaa usha Nebiyullaahi Muusa markuu ku dhufto maxaa dhacaya? Fainfajarat. Faadaa waxaa la yidhaha faau lfasiixa, macnaa shay baa qadaran. Fadaraba dabadeed wuu ku dhuftay, ila ku dhufaa la yidhi, amarkii buu qaatay. Fadaraba waa uu ku dhuftay dabadeed. Fainfajarat waxaa ka dilaacay, fainfajarat waxaa ka dilaacay, minhu ay min alxajari dhagaxii, 12, 12 baa ka dilaacay. Maxay? Caynaa xagga ilaah, 12 iloodoo biyo ka qulqulayaan ayaa ka dilaacay. Cayn luqada carbeed mar dahabkaa la yidhaahdaa, mar shayga laftiisaa la yidhaahdaa, mar waxaa la yidhaahdaa ilahan inaguba aynu naqaano ee durdurka ah ee biyuhu ay ka socdaan. Fainfajarat waxaa ka dilaacay, minhu min Maaragtay xajari dhagixii 12, waa faacilkii weeye, waa mulxaqun bilmuhana, alifka maaragtay lagu rafcinayaa. Caynan xagga ilaha, waa tamyiis weeye malfuuda. Caynan xagga ilaha, 12 ilood oo biyo ah ayaa ka dilaacay. Qad calima wuu ogaaday kullu unaasin, qabiil waliba amba reer waliba amba dadyo waliba. Kullu unaasin waa jamcu nnaas. Qad calima wuxuu ogaaday kullu unaasin, qoys waliba amba qabiil waliba, mashrabahum meeshay ka cabbi lahaayeen. Bal xukunka Ilaahay iyo xikmadda, 12 jilib weeye nimanka reer Bani Israa'iil. Markaasaa qabiil walba amba jilib walba waxaa la siiyey inuu ceel gaara ka cabo. Qad calima wuu ogaaday kullu unaasin, qabiil waliba amba dad waliba, mashrabahum meeshay ka cabbi lahaayeen. Kuluu cuna, waxaanu ku nidhi, jumladani waa maquul liqowli lmaxduuf. Kuluu qulnaa, waxaanu nidhi, kuluu cuna risiqa Alla idin siiyey, washrabuu cabba min risqi illaahi, Alla risqiisa cuna oo cabba. Walaa tachaw ha fasahaadinina. Cahaa yachuu ficilkani, cahaa yachuu ama cahiya yachaa, labada wuu noqdaa. Walaa tachthaw ha fasahaadinina oo ha kharibina, fi lardi arlada ha fasahaadinina, mufsidiin xaala kownikum mufsidiin, xaalaatiin kuwa arlada fasahaadinaya, xaala mu'akida, mufsidiin xaalaatiin kuwii arlada fasahaadinaya ee kharibaya. Marka Nebiyullaahi Muuse markuu ushii ku dhuftay ee 12-kaa ilood ay ka dilaaceen, qolo weliba waxay ogaatay halkay ka cabbi lahayd. Ushan markaa alcasaa amba casaa Muusa, Qur'aanka markaad eegto ilaa afar aayadood bay lahayd. Aayaadka waxaa loo jeedaa mucjisa. Mar waxay ahayd markuu dhulka ku tuuro waxay noqonaysay abeeso mas xayatan tasca, dabeeta wuu qaadi jiray, haddana waxay ku noqon jirtay ulnimadeedii. Marna waa kan dhagaxa ku dhuftay, dhagaxan qallalan ee salbiga ah, dabadeetana biyaa ka dilaacay. Marna waa kii la yidhi bari markay qaxayeen ay Fircoon ka baxsanayeen, badda ku dhufo. Markaa markuu badda ku dhuftay 12 dariiq amba 12 jid baa uga furmay reer Bani Israa'iil. Markii suxaradu Fircoon u yeedhay ee ay soo urursadeen, waa kii usha ku tuuray, dabadeeto wax alle waxay siteen ee xadhko iyo ulo ay dee sixir ahaan u beddeleenna waa tii cuntay amba la guranaysay maaragtay. Fainfajarat minhu, alinfijaar qarax baynu inagu naqaana, waa alinfitaax, dhagxii baa furfurmay markaa oo fajrigoo kale waa berigu, waa markuu caddaado dee ma og tahay, waxaa ka dildilaacay weeye 12-kaa ilood weeye, oo iyagaa laba qolo waliba meel u gaara ayay ka cabbaysay oo nicma ayay iyaga u ahayd. Marka aayaadka waxaynu ka faa'iidaysanay marka haraad yimaado amba biyo la'aani timaado in Allah la weydiisto subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Muusa dee Alle ayuu maaragtay weydiistay inuu waraabiyo qoomkiisa. Marka waa sharcu man qablana, innaga ummadihii rusushii inaga horreeyey sharcigoodu wuxuu inoo noqonayaa sharci haddaan keennu khilaafin, ma og tahay. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam marka abaaruhu dhacaan ama biila-aantu ay dhacdo, isaguba Alle roob buu weydiin jiray, sida khudbadaha jimcaha dhexdooda, meelaha bannaanna waa kii dee lagu tukan jiray salaatu listisqaa calaa wajhin macluumin. Allah waa in loo cararo xaggiisa marka waxba la garan waayo weeye. Ayib, 12-kaa jilib bay ahaayeen. 12-kaa ilood waxaa looga dhigay asica, Ilaahay baa u bastinayey. Waan iska naqaanaa bini aadamku hadday biyo ku yaraadaan oo ceel qura ay ku soo arooraan way isdilaan, fawdaa ka dhacda. Markaa si aan dhibiba uga iman ayaa qolo walba meel gaara ayaa Rabbi maaragtay subxaana wa tacaala u yasiray amba u fudaydiyey inay ka cabbaan. Arlada ha fasahaadinina, in arlada la kharibaana xaaraam weeye, xaaraam weeye. Waxaa kaloo aynu ka qaadanaynaa wax kastoo la cuno amba la cabo asalku inuu ibaaxo yahay, Haddii daliil xarimay aanu jirin, oo asalkaba usuusha marka laga hadlayo cibaado markay tahay, falcibaadaati alaslu fiiha alxadru, waa mamnuuc. Cibaado aan Allah iyo rasuulkiisu ku farin lama iman kartid. Laakiin mucaamalaadka iyo waxa la cunayo, la cabayo, amba lagu intifaacayo, faalaslu fiiha alxilu walibaaxa. Alxilu walibaaxa macnaa xalaal weeye, waana mubaax ilaa daliil ka soo reebaa uu jiro oo la helo. Wadkur xusnayo amba wadkuruu xasuusta, waa kuwii Nebi Moxamed wakhtigiisii joogay. Id qultum markaad tidhaahdeen, yaa Muusaa, Muusow, lan nasbira ku sabri mayno calaa dacaamin cunto, dacaamkaasoo waaxid keli ah. Lan Allah subxaana wa tacaala samada wuxuu uga soo dejiyey sharaab macaan iyo hilib, almanu wasalwa, waa inagii soo maray. Waa cunto la cuno waxyaabaha ugu wanaagsan weeye, oo sharaabkii ay cabbi lahaayeenoo macaan, amba malab ha noqdo amba ha ka duwanaado, iyo hilibkii bay labadaba haysteen. Markaasaa waxay yidhaahdeen abitaytu ma hayno, Ilaahay cuntadan qura ma doonayno, waxaanu doonaynaa waxaan wax ka duwan. Waa jinsi waaxid bay ka dhigeen. Wadkuruu xasuusta id qultum markaad tidhaahdeen, yaa Muusaa, Muusow, lan nasbira kuma sabri doono calaa dacaamin cunto, dacaamkaasoo waaxidin keli ah. Ilaa malabku cunto iyo sharaab labada wuu noqdaa. Ee fadcu bari bay yidhaahdeen, fadcu lanaa annaga noo weydii amba noo bari, rabbaka Rabbigaa noo bari. Way tawasulayaan, Muusey leeyihin alla noo bari, laakiin nimanku waa niman keni adagoo rabbigayo wax noo weydii may odhanee, Rabbigaa noo bari bay leeyihiin. Fadcu lanaa noo bari, rabbuka Rabbigaa rabbaka noo bari, Rabbi noo weydii. Yukhrij waa jawaabtii amarka. Yukhrij wuu soo saariye, lanaa annaga wuu noo soo saariye, mimaa kii ayuu noo soo saari, tunbitu ay dhaliso ama ay bixiso, alardu arladu ay soo saarto. Markaa yukhrij waa amarkaa jawaabtiisii weeye. Yukhrij wuu soo saariye, ama haddaad barido shardi qadar, amba haddaad alle noo weydiiso, hee yukhrij lanaa wuu noo soo saari, mimaa kii buu noo soo saari, minta bayaaniyaynu ka dhignay, tunbitu ay soo saarto ama ay dhaliso, alardu arladu ay dhaliso, min baqliha ka bedel xarafka jaar baa la soo celiyey, min baqlihaa caleenteeda ay maaragtay ayay soo saari doontahay. Min baqlihaa caleenteeda ayay noo soo saari. Baqalka waxaa la yidhaahdaa amba albaqlu waa wax kastoo caleena oo dhulka dushiisa goglama oo aan jirid yeelanin, markaasa salarka iyo kaabajka iyo wixii la mida. Marka waxaan doonaynaa bay leeyihiin caleenta khudradda daadsan ayaanu doonaynaa, ma og tahay, oo min baqlihaa ayay noo soo saari doontaaye ah baqalkeeda. Xataa dhirta qaarkood baqal la yidhahna wuu iska jiraayo, daharkiisa wuu ka bixi jiray, oo bahalkan dabada cadle weeye, caleentiisana la cunay, hahda leh, kuleelka yar leh, kaasuu noo soo saari doontaaye. Wa qihaa'ihaa khiyaarkeeda ah, oo kuwan masaaridu beera bahalkan dhudhuuban ee madow wey, waa khiyaarka. Wa qihaa'ihaa khiyaarkeeda ah, ama wa qihaa'ihaa xabxabkeeda yaryar ah. Marka qihaagu inuu khiyaar yahay bay u dhowdahay, waayo wuxuu ka baxaa eriyadan albaxru alabyad almutawasit, baddan dhexee cad ama Mediterranean Seaga tan ay yidhaahdaan ayuu ka baxaa, aagagaa ay degi jireen. Marka waa khiyaarka. Waad arkay meeshan Masaarida waa kuwa beere eeg, waa bahalkan midoow ee saa u dhuudhuuban weeye, marna wuu ka dhaadheeraadaa. Amba min qihaa'ihaa xabxabkeeda yaryar ah, wa fuumihaa toonteeda ah. Fuumku waa toonta, wahiya thuum, waaba qira'a la akhriyey maarata Cabdillahi maarata tafsiir bay iska noqonaysaa, sabca maaha. Wa fuumihaa bas toonteeda ah, wa basaliha wa cadasihaa fuulkeeda ah. Cadasku waa midhahan yaryar sida arakooga iyo biiniskan iyo waxan dee noocaas oo kale. Marka qabiil ahaan marka laga hadlayo waa fuuliyaadka la yidhah, waa fuulkeeda ah.
Ayuu noo soo saari doonaa. Amba cadaska, aba dadka qaarna cadas ba u yaqaana, wa cadasiha ah, fuulkeeda ah, waa macruuf. Wa basalihaa, basasheeda ah, iyana waa macruuf. Dhammaan basashan iyo toontan iyo khiyaarkan iyo saladhkan iyo waxa la midi wax u dhigma dee maaha hilibkii shimbiraha iyo malabkii. Kaasaanu doonaynaa bay yidhaahda. Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam siduu Alla ka sheegayo, marka u ka sheegay wuu u qaadan waayey. Qaala wuxuu yidhi, qaala tacaala xaakiyan can Muusa, qaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi: Atastabdiluuna, ma waxaad ku bedelanaysaan alladii kii huwa isagu adnaa liitay biladii makii baad ku bedelanaysaan huwa isagu khayr ka wanaagsanaa ee ka khayrka badnaa? War matoon iyo malabba iyo basal baa isku bedelanaysaan iyo hilib? Afqarbuun bay doonanayaan, soo maaha? Marka waxay ka cararayaan hilibkii iyo malabkii iyo wixii. Istifhaamtuna waa inkaari. Atastabdiluuna, ma waxaad ku bedelanaysaan alladii ka huwa adnaa isagu ahaa mid liita, biladii, waa ka laga tegaya kani markaa waa matruuk, biladii maki baad ku bedelanaysaan huwa isagu khayr ka khayrka badnaa? Kaasaad doonaysaan. Ihbiduu dega, misra magaalo uun, meel uun dega, misran min alamsaar. Misra markaa waddankan macruufka ah ma aha isaga, misra ayaa la waa malaayansarif, kanina misran waa nakiro. Ihbiduu dega misra, meel uun, magaalo uun dega, min alamsaari ka mida. Fa ina lakum, waxaad leedihiin markaad halkaa degtaan, fa ina lakum, waxaa idinku sugnaaday halkaa, maa sa'altum, waxan aad dalbateen eed alla weydiisateen, fuulkan iyo basashan iyo khiyaarkan iyo waxaasaad ku leedihiin. Ma ogta halkaa dega, ma ogta oo waxaani de waa wax Ilaahay meel walba ka saaro, ma ogta? Awjadahu Allahu fii kulli misra, fii kulli misrin walaya meel walba de waxaan uu ka baxayaa. Haddaba ordoo doonta, halkaa dega baa layidhi. Marka misran maaha waddankan macruufka ee la yaqaano, isaga misra ayaa la waa malaayansarif. Wa awxaynaa ilaa Muusa wa akhiihi an tabawa'a liqowmikumaa bimisra, bimisrin baa la odhanaya, bimisra buyuuta. Ayib, ay misran min alamsaari bay ka dhigantay, meel agaalo uun dega, meel uun dega, misran meel dega, min alamsaari magaalooyinka ka mida. Fa ina lakum, waxaa idinku sugnaaday markaa halkaa, maa sa'altum, waxaad dalbateen. Waduribat, waxa la yeelay, ay jucilat, waduribat waxa la yeelay, calayhim ayaga dushooda, adilla dulinimo, adillatu dulinimo ayaa la yeelo, dulli baa la saaray, iyo walmaskanatu saboolnimo, faqiirnimo, maskiinnimo wey. Waduribat waxaa la yeelay calayhim dushooda adillatu dulinimo ayaa la saaray, iyo walmaskana saboolnimo. Waa jumla musta'nifa weeye, Allah baa ka waramaya subxaanahu wa tacaala. Adillatu waa alhawaan, waa dad liito weeye, oo markay dadka oga muslimiintii dee ay muslimiin dhaba ay ahaayeen, waxay ahaayeen kuwa maba dhicinba taariikhda ayagoo muslimiinta intay dagaal kala hor yimaadaan isdifaaci kara. Laa yuqaatiluunakum jamiica ilaa fii quran muxasanatin aw min waraa'i judur. Laakiin markay muslimiintu leexdeen ee Ilaahay diintiisii laga tegay ee qulubtu lidatay ee carabina carabnimo un ku dagaalantay, dee markaa waxba la kala guri waa. Walmaskana faqri baa Ilaahay saaray subxaanahu wa tacaala. Shajaaco ma laha baa la yidhaahdaa. Had iyo jeerana waa dad dabaka warwar qaba oo xataa waa dadyowga adduunyada ugu bakhaylsan baa la yidhaahdaa. Geesinimona ma laha, waayo qofku markuu deeqsi yahay naftiisana wuu huraya, oo naftana wuu huraa, maalkana wuu hurayaa, ma ogta. Marka Ilaahay awaamirtii nicmadiisiina diidi. Wabaauu way noqdeen, ay rajacuu bacdana waa lilmusaaxaba. Wabaauu way noqdeen, biqadabin cadho ayay la noqdeen, cadhadaasoo min Allaahi alla xaggiisa ka ahaatay. Rajacuu bacdana waa lilmusaaxaba, Iyagoo cadho alle ku dhacday bay noqdeen. Waa baa-uu, way noqdeen, biqadabin, cadho ayay la noqdeen, min Allaahi, alle xaggiisa ka timi. Mintani waa lilibtidaa, yacni alqadabu min Allah, Ilaahay baa u cadhooday subxaanahu wa tacaala. Daalika kaa kala tilmaamayaa waa kee? Waa kullu maa sabaq, waxaa soo horreeyey oo dhan iyo ciqaabka ay muteen iyo xumaanta ay la yimaadeen. Daalika macnaa ciqaabkaa ku dhacay iyo cadhadaa ku timi waxay ku sugnaatay biannahum ayagu kaanuu inay ahaayeen yakfuruuna kuwii ku kufriya biaayaati illaahi, alle aayaadkiisa kuwii ku kufriya, ay bikufrihim, bisababi kufrihim biaayaati illah. Daalika ciqaabkaasi wuxuu ugu sugnaaday, ay haabitun qadar, waayo ba'dan ayaa sababiye ah. Wuxuu ugu sugnaaday biannahum, bisababi annahum ayagu inay yihiin aawadood, bisababi annahum ayagu kaanuu inay ahaayeen yakfuruuna kuwii ku kufriya biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa. Aayaadka Ilaahayna labay u qaybsamaan, waa alaayaat asharciya iyo alaayaat alkowniya. Aayaat sharciya waa aayaadkan aynu akhriyayno iyo wixii la midka ahaa. Alaayaat alkowniyana waa waxyaabahan Ilaahay tusay oo dhagaxan inta lagu dhuftay usha 12-ka iloodee biyihi ay ka burqadeen, aaya min aayaat illaahi weeye oo Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa iyo kelinimadiisa ku tusaysa. Taasay ku muteen kufriga ay ku kufriyeen ilaa aayaadkiisa. Wa kaanuu ay ahaa yakfuruuna kuwii kufriya biaayaati illaah, wayaqtuluuna laaya amba dilaya annabiyiin, ambiyada allana laynaya. Annabiyiin min annabwa, macnaa way sarreeyaan, min annabiyiina kuwii sarreeya Ilaahay agtiisa darajada ku lahaa, amba min annabiyiina ah kuwii alle xaggiisa ka warramayey subxaana wa tacaala ee alle u waxyoonayey, dilka ay dilayeen bikayri alxaqa, gardarrana ay ku dilayeen. Haddaad doonto iska awil masderka oo daalika ciqaabkaasi wuxuu ugu sugnaaday biannahum kafaruu, ay bisababi kufrihim, gaalnimadooda aawadeed, biaayaati illaahi, aayaadka Ilaahay ay ku kufreeyeen. Yakfuruunana yaqtuluuna baa ku xidhan, iyo wa biqatlihim, wa bisababi qatlihim buu ugu sugnaaday dilkooda aawadood, annabiyiina ambiyada ay dilayeen, bigayri alxaqa, gardarrana ay ku dilayeen, bilbaabi almaxdi. Marka qeydkan bilkhayr alxaqi la leeyahay waa libayaan alwaaqic. Ambiyaday leynayeen oo dhan gardaray ku dilayeen, waayo nebi marnaba dilkiisu xaq ma noqdo, marnaba dilkiisu xaq ma noqdo. Dadkana waxaa ugu cadaab kulul qofka nebi dilo amba nebi dilay. Ila ambiyada Ilaahay qaar badan bay laayeen. Laa yumkin qatlu nebiyin bixaqin abada, ma dhici karayso in la yidhahdo nebigaa xaq baa lagu dilay, dilkiisu xaq buu ahaa. Bigayri alxaq, bilbaatil almaxd. Daalika waa kufrigan iyo dilkan ambiyada Ilaahay ay dilayeen wuxuu ku sugnaaday bimaa casow, ay bisababi cisyaanihim. Maadaas masdariye awey. Bimaa casow ay bisababi cisyaanihim, macsiyadooda daraaddeed buu ku sugnaaday. Ma ogtay almacsiya waa Ilaahay daacadiisa oo laga baxo, ma ogtay? Oo maxay daacada Ilahay se looga baxayaa? Wixii lagu faray inaad la iman weydo, amba wixii lagaa xarimay inaad la timaado. Iyo wa kaanuu ahaanshahooda ay ahaayeen yactaduuna kuwii xadgudba, wa biictidaa'ihim iyo xadgudubkooda, wa biictidaa'ihim iyo xadgudubkooda ayuu ku sugnaaday. Marka iminka Allah subxaana wa tacaala aayaddan akhirkeeda wuxuu ku jamciyey almacsiyatu waalcudwaan. Culimmadu markaa waxay yidhaahdaan haddii labada lafdi la israaciyo, almacsiya waalcudwaan, macsiyada markaa waxay noqonaysaa ficlu maa nuhiya canhu, wixii lagaa reebay inaad la timaado. Ictidaaguna wuxuu noqonayaa inaad dhaafto wixii lagu amray, wixii lagu amray inaad siyaadiso. Maalan salaadii duhur amba cishaaye amba maqribee saddexda ragcadood ahayd inaad tidhaahdo Ilaahay wuu ii nicmeeyeyo lix baan uga dhigaya ama sideed baan uga dhigaya, waa ictidaa. Waa haddii la israaciyo weeye. Wallahu aclam. Adigu labadaa xadgudubba way la yimaadeen. Daalika kaasi dilka ay leynayeen ambiyada Iyo ku gaaloobidday ku gaaloobayeen aayaadka Ilaahay, bimaa casow ay bicisyaanihim, bisababi cisyaanihim, macaasida ay la imanayaan aawadeed buu ku sugnaaday. Iyo wa kaanuu yactaduun, iyo waictidaa'ihim, xadgudubkooda, wa bisababi ictidaa'ihim ayuu kaasi ku sugnaaday buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Marka waa niman dhib badan bay ahaayeenoo habaar qaba. Aayaadka marka waxaa laga qaadanayaa baqalka iyo qithaagan iyo fuumkan iyo cadaska iyo basasha iyo waxaan oo dhan cunitaankoodu inuu bannaan yahay, waana asnaaf ku bannaanaa shareecadii islaamka weeye. Innaga laftigeennana shareecadeenna lama xarimin, oo markii rasuulka loo keenay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh raashin uu ka buuxo waxyaabahan bahaaraadka ah amba kulaylka ah ee dee basashan iyo toontan iyo waxaa isku jirjira, xoogaa rasuulku maaragtay wuu yaraa karaahiyeystay. Markuu arkay saxaabadu, markay arkay inuu rasuulku waxaan yaraa necab yahay, wuxuu ku yidhi: "Kul fa inii unaaji man laa tunaaji." Adigu iska cun, anugu waxaan la faqaa cid aanad adigu la faqin. Marka ilaa rasuulkuna wuu necbaa waxyaabahan qofku markuu cuno laga dareemo ee neeftieda laga garan karo, sida basashan iyo toontan iyo waxyaabaha qaarkood waa uu necbaa. Marka xaaraanna may ahayn, oo Khaybar oo kale markii dadku basasha ay cuneen, ila beeraley bay Khaybar ahayd, rasuulkuna uu yaro dhibsaday, ayaa saxaabadu waxay isla dhex mareen in la xarimay. Dabadeeta rasuulku wuxuu uhi: "Innahu laysa bi taxriimu maa axala Allah." Anigu ma xarimo Ilaahay wuxuu xalaaleeyey. Markaa rasuulku sal ly wasalam wuxuu caddeeyey inuu xalaal yahay. Laakiin marka masaajidka la imanayo ma aha inaad basal iyo toon midna soo cunto oo dadka kugu barbar tukanaya ay ku dhibsadaan amba malaa'igtuba ku dhibsato. Inta way dhibsanayaan. Markaad iska joogto eed meelahaaga iska joogto iska cun, laakiin masaajidka ha la soo gelin. Sigaarkana hadalkiisa badaa, sharabaadka oo nadaafad lahayna kaba sii daran, oo qofku halkuu ku sujuudi lahaa haddii adoo maanta oo dhan dee kabihii ku dhididayey aada dhigto oo qofna sanka saaro, waad garan karaysaa waxa ay maaragtay qofkaasi sida uu noqonayo. Nasalu llaha alcaafiya. Ayb, ina aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey, oo Allah subxaana wa tacaala markuu ka soo warramay reer Bani Israa'iil inuu dulli iyo saboolnimo dushooda dhigay, ayaa aayaadkan subxaana wa tacaala Rabbi wuxuu kaga hadlayaa yuhuudi ahaan inaanu u necbayne, qofku asal ahaanba yuhuud ha ka soo jeedee hadduu islaamo inuu muslimiinta uun la mid yahay, waa muslimiinta uun la mid yahay. Jinsi ahaan Alla u ciqaabi maayo amba yuhuud ahaan. Alle subxaana wa tacaala addoommadiisa wuxuu ku kala duwaa uun siday u rumaysan yihiin iyo si awaamirtiisa u qaataan uun, ee farqi ma kala laha ka madow iyo ka kale, carab iyo yuhuudi toona alle ma kala xigaan, waa diinta unba alle lagu kala xigaya. Ina aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey, waa ummatu Muxamed sala allahu calayhi wasalam, waayo iimaan baa la yidhi, waxaa la siiyey sifo alwasfu biliimaani almutlaq, waayo dhammaan kutubtii alla soo dejiye o dhan bay rumaynayaan. Ina aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey kow, iyo waladiina kuwa haaduu yuhuudoobay, haaduu yuhuudoobay, iyo wanasaara kuwa kiristaanka ah, iyo wasaabi'iina kuwa leexday. Haddaba asaabi'uun ciddat aqwaal bay culimmadu ku leeyihiin. Culimmada qaarkood waxay leeyihiin waa koox kiristaanka ka mida. Tafsiir kale wuxuu odhanayaa maya, waa koox yuhuudda ka mida. Mid kale wuxuu odhanayaa waa koox ka mida kuwan majuusiinta amba dabcaabudka ah. Culimmada qaar waxay qabaan inay yihiin qolo kaleo iyagu diin madax bannaan sideedaba u haysta. Qolo kale waxay leeyihiin inahum man laa diina lahum, waa cid kuwa aan diinba haysan ee siduu Alla u abuuray ku jooga, wax diina ay ka dhigtaanna ma jiro. Wallaahu aclam, kullun qiila waalcilmu cinda Allah. Iyo wasaabi'iina kuwa leexday. Man ka bedel haddaba, waad ka bedelaysaa intaasoo dhan. Man aamana ka rumeeya, halkee laga bedelaya? Waa badelu miman qablahu caa'idun ila aladiina haaduu, ilaa kuwa iimaanka lahaa iyaga laga bedeli maaye, waxaad ka bedelaysaa waaladiina haaduu waannasaara wasaabi'iina, saddexdaa qolo, saddexdaa qolo Ila qolada iimaanka le halkooda ha ku fadhiyaane, man aamana ka rumeeya bilaahi alleh iyo walyowmi maalinta alaakhiri dambe, amba yahuuda ha noqdo, amba nasraani ha noqdo, amba saabi'iinta ha noqdo, ee man kuwa aamana rumeeye bilaahi alle walyowmi alaakhir, falahum waxay leeyihiin ajruhum, abaalmarintooda ayay leeyihiin. Falahum waxay leeyihiin ajruhum bay leeyihiin abaalmarintooda, ay hawaabuhum. Alajru buu alla ku magacaabay subxaanahu wa tacaala, markaana waa hawaab, ay ajran aan booday. Walyowm alaakhiri wacamila sameeya saalixa, camalka wanaagsanna la yimaada, wacamila fala saalixa, camalka wanaagsan, falahum kuwaasi ajruhum bay leeyihin, ajarkooda ayay leeyihin. Markii alajru waxaa la yidhaha mushqaayadda, macnaa sidii dadkii intay soo shaqeeyeen mushaharkoodii qaadanayoo kale ayuu Rabbi ka dhigay, waa hawaabka. Falahum waxay leeyihiin ajruhum bay leeyihin, cinda rabbihim bay ku leeyihin, cinda rabbihim rabbigood agtiisa ayay ku leeyihiin. Walaa khawfun cabsi calayhim dushooda ma ahaanin, oo waxay ka baqanayaan oy la kulmi doonaan ma jiro. Walaa hum yaxzanuun, mana murugoon doonaan. Walaa hum mana aha yaxzanuuna kuwii tiraanyoon doona. Alkhawf maxaa la yidhaahdaa? Waxaa la yidhaha alhamu mima yastaqbil, qofku inuu ka baqo wax ku soo socda. Xusnigana waxaa la yidhahdaa qofku inuu u murugoodo wax ka tegey, amba wuxuu jecel yahay ha noqdo, amba wax ku dhacay oo dhiba ha noqoto, murugadaasaa la yidhaahdaa. Ma ogta xusnigu mararka qaarkood khoofku iska noqon karaya. Ayib, waxaan ka faaidaysanay marka Allah cidna ma dulmiyo, oo qof kasta oo alla rumeeye iyo maalinta aakhira waxa uu yeelanayaa ajarkiisa min ayi sinfin kaana, amba yahuudi ha noqdo, amba kiristaan ha noqdo, amba dabcaabud ha noqdo. Hadduu qofkani alla rumeeyo, kutubtiisa rumeeyo, rusushiisa rumeeyo, alla u soo noqdo, alla agtiisa wuxuu ka helayaa waxay ka helaan muslimiinta kale mugta. Waid akhadna, wadkuruu xasuusta bal, niman madax adag weeye, ambiyo badan bay lahaayeen. Akhadnaa markaanu qaadnay miithaaqakum ballankiina. Wadkuruu xasuusta id akhadnaa markaanu qaadnay miithaaqakum axdigiina iyo ballankiina markaanu idinka qaadnay. Miithaaqani markaa waa alcahdu athaqiil, waa ballanqaad culus weeye oo xadhig adag lagu xidhay. Alwathaaq waa xadhigga marka la adkeeyo weeye. Ayib ayaa la yidhaha. Bal waagaa xasuusta oo warafacnaa aanu u kor yeelnay amba aanu u dallacnay fowqakum dushiinna adduura, buurtii duur ahay. Waa ismu ljabal, ma buur oo dhan ba mise waa buurtan ku taala ardu Falastiin? Waa aljabal almacruuf wey. Buurtan dhan buu Alla qaaday, dhagax ka daadan maayo, ciidi ka daadan mayso, halkay fadhiyeen baa buurtii Ilaahay dul keenay subxaana wa tacaala. Waid akhadnaa markaanu qaadnay, wadkuruu xasuusta id akhadnaa markaanu qaadnay miithaaqakum ballankiini, waana ballanka inagii soo marray dee alla maar, oo warafacnaa aanu u kor yeelnay fowqakum, way ku tacalluqaysaaye mafcuulku adduura weeye. Fowqakum korkiina aanu u qaadnay amba aanu u dallacnay adduura buurtii, buurta Duur la yidhaha dhakadiinna aanu dhignay. Ilaahay intuu saaray buu yihi qaata xaqa maa khuduu, oo waqulnaa lakum qadar marka, oo waqulnaa lakum aanu idin nidhi khuduu qaata maa kii qaata aataynaakum ay acdaynaakum aanu idin siinay qaata biquwa, xoog ku qaata, macnaa khasab ku qaata maaha, biquwatin si dhaba u qaata weeye, ay bijiddin waijtihaadin, amarkaa lagu siinayo si buuxda u qaada weeye, amarkaa lagu faray si buuxda u qaata baa la leeyahy, si dhaba u qaata, xoog maaragtay khasab jujuub maaha. Qulnaa aanu nidhi khuduu qaata maa ayu ladii kii aataynaakum aanu idin siinay biquwa, si dhab ah, si aada u qaata weeye oo u qabsada. Oo wadkuruu xusa maa ayu ladii midka fiihi kitaabkaa dhexdiisa ku sugan. Wadkuruu xusa maa ayu ladii waxa fiihi ay fii hada alkitaabi ku sugan. Maadu waa ism mawsuul, Cumuum bay faa'iideynaysaa, wax alla waxa kitaabkaasi ku dhex jirana qaata. Lacalakum tattaquun, likay tattaquu, si aad alla uga baqataan subxaanahu wa tacaala, Allah si aada uga baxsataan. Lacalla oo dhan tacliiliya baynu ka dhignay intooda badan, ma ogtahay? Ayb, lacalakum tattaquun, likay tattaquu, liajli an tattaquu llah. Waayo mihaaqa ballankaa in la qaato oo lagu waansamo waa daaco Ilaahay. Daacada allena markaa way is soo jiidataa, ma og tahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Ayb, lacalakum tattaquun. Uma tawallaytum, haddana waad jeedsateen buu Alla yidhi. Buurtii markii laga kor qaaday ee aanu Alle buurtii ku ridin oo saa u lahaayeen baa la yidhaahdaa. Uma tawallaytum, haddana waad jeedsateen, min bacdi daalika, intaa dabadeed, kaa dabadeed, markaanu buurta idinka dulqaadnay ayaa dabadeed weji dalabteen wey. Uma tawallaytum, waad jeedsateen, min bacdi daalika, kaa dabadii. Tilmaama kala tilmaamaya mushaaru ileyhku waa kee? Waa rafculjabalkii, waa buurtii. Buurtii aanu dulkeennay dabadeed markii laydinka duway waad jeedsateen ba Alla yidhi. Ee falowlaa fadlullaahi, alle fadligiisu haddaanu ahaanin, alle fadligiisu calaykum korkiinna iyo wa raxmatuhu naxariistiisu haddaanay ahayn mowjuud kuwii jooga jira, lakuntum waxaad ahaan lahaydeen min alkhaasiriin. Falowlaa fadlullaahi, alle fadligiisu calaykum dushiinna haddaanu ahaan iyo wa raxmatuhu alle naxariistiisu. Sidee? Inuu Alle rasuul idiin soo diray, dariiqa xaqaa idiin caddeeyey. Marka alfadlu bimacnaa atafadul weeye. Lowlaadanna waa xarfu imtinaacin liwujuudin. Fadlu waa mubtada, khabarkiisuna waa maxduuf. Walowlaa fadlu llah, alle fadligiisu calaykum korkiina haddaanu ahaanin iyo waraxmatu dushiina, he fadlullah alle fadligiisa calaykum dushiina iyo waraxmatuhu mawjuud, lakuntum waxaad ahaan lahaydeen min alkhaasiriin. Laamkana jawaabtii lowlaada weeye. Lakuntum waxaad ahaan lahaydeen min alkhaasiriina, kuwa khasaaray qaar ka mida ayaad noqon lahaydeen. Marka had iyo jeeraale lowlaada inta badan khabarkeeda waa la xadfaa. Wa bacdu lowlaa gaaliba xadfu alkhabar xatmun wa fii nasi yamiinin tastaqar. Ayb, lakuntum min alkhaasiriin ayaad ahaan lahaydeen, aladiina khasiruu. Ayb, Allah wuxuu yihi subxaana wa tacaala: walaqad calimtum, waad garanaysaan, aladiina kuwii waad garanaysaan, waa kuwii wakhtigii rasuulka noolaa baa lala hadlaya. Markaasuu Alla dhaartay subxaanahu wa tacaala, isagoo Rabbi dhaaranaya oo isku dhaaranaya, wuxuu yidhi: walaqad calimtum, wallaahi laqad calimtum, wallaahi walaqad calimtum, waad ogsoon tihiin, aladiina kuwii ictadow, aladiina kuwii baad og tihiin, ictadow xadgudbay ee minkum idinka idinka mid ahaa, fi sabti, maalinta sabtida ah kuwii xadgudbay baad garanaysaan. Walaqad calimtum, wallaahi laqad calimtum, waad ogsoon tihiin, aladiina kuwii ictadow xadgudbay minkum xaala idinka idinka mid ahaayeen fi sabti xadgudbay waad garanaysaan. Waxay ku xadgudbeen xukunku Alle xukumay maalintaas sabtida ah, oo muxuu ahaa? Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka xarimay maalintaas sabtida ah inay ugaadhsadaan, wax ugaadhsiya inay la yimaadaan oo ay ka fadhiistaan shaqada. Dabadeeto Ilaahay wuu imtixaamayoo meeshay ka ugaadhsanayeen maalintii sabtida ahayd ayuunbuu kalluunku ciiddaa kaga batay, ilaa uu biyaha xataa dibadda uga soo baxo, fowqa almaa'i shurac, ilaa uga soo buudo. Dabadeeto waxay arkeen kalluunkan ciiddaa ka badan, waxay yidhahen: bahalka waa laynaga xarimay, maxaynu samaynaa? Dee maynu la nimaadna xeelad bad, waynu faruuraynaa, gacamaynu ka jeexaynaa badda. Gacamadaa markaynu ka jeexno, aynu boholo waaweyn qodno, kalluunku ha soo raaco biyaha, dabadeedna boholaha inoogu soo dhaco. Maalintaa sabtayaynaan taabanine, berito Axada aynu kala baxno. Xiila khiyaamay doonayaan in la yimaadaan. Dabinkii bay sii xidheen. Minkum idinka idinka fi sabti xadgudbay.
Faqulnaa, waad ogtihiin oo faqulnaa aanu laqad calimtum, waad taqaanaan, aladiina ku ictadow xadgudbay minkum idinka idinka mid ahaa fi sabti, ee faqulnaa aanu nidhi lahum ayaga aanu nidhi kunuu noqda qirada daayeero, qiradatan daayeero noqda, khaasi'iina khasaaray oo guuldaraystay, khaasi'iina halaagsamay, amba khaasi'iina dullaysan noqda, daliiliin. Tii buu Alla ka dhigay subxaana wa tacaala. Marka macsiyadu qofku nooca uu la yimaado hadduu Alle ku ciqaabo waxyadii shabbaha ayuu ku ciqaabaya. Iyagu way faruureen, xaaraantii bay xiilad u samaysteen, dabadeed todaayeeru Alla ka dhigay, waxaan dadna ahayn dugaagna ahayn ayuunbay noqdeen. Ma kuwan joogaa miyay dhinteen? Sida saxiixaa 3 cisho markay noolaanayaan ba iska markay noolaadaan lagu cibro qaato ayay iska dhimanayaan, iska dhiman karaan. Waa dhici karaysaa kuwo jiraba inay noqdaan sida jiirkoo kale. Waa laga yaabaa jiirkaba ummad reer Bani Israa'iil oo la waayay inuu yahay. Ma og tahay jiirku inaanu cabbin caanaha geela? Jiirku caanaha geela ma cabo, ma cabo. Waana sababta loogu shabahay inuu reer Bani Israa'iilkii la waayey uu dhici karto inuu yahay, waayo iyagu caanaha geelu ay xaaraam ka ahaayeen. Ma cabo marka caanaha geela. Kunu noqda qiradatan daayero khaasi'iina dulloobay. Marka ciqaab baa dhacay. Fajacalnaa waxaanu ka yeelnay haa magaaladaa kalluumaysatay, waa qaryadii. Ilan wuxuu aayaddu ahayd was'alhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxri id yacduuna fi الsabti. Markaa marjica damiirku siiye aayaddaasuu noqon karaa ama wuxuu noqon karaa ciqaabkanba, ciqaabka aynuu celin. Fajacalnaa waxaanu ka yeelnay haa ciqaabkaa, waa doorintan, waa maskhiga, almaskha. Fajacalnaa waxaanu ka yeelnay haa ciqaabkan ah doorinta aanu doorinay ee aanu daareera u bedelay, waxaanu ka dhignay nakaalan dabar, xadhiga aan la dhaafin. Nakaal waa dabarka wax lagu xidho moogtay. Nakaalan baanu ka dhignay tankiil ciqaab, kay ku dhacanayna uu ku ciqaabsamo, marka ka dambeeyaana uu ka joogsado. Nakaalan baanu ka dhignay amba cibraanu uga dhignay ayo limaa kuwii bayna yadayha ummadaha kuwii hortooda ahaa iyo wamaa khalfahaa kuwii ka dambeeyeyba. Marjica damiirka alla culimmadu laba qowl ku leeyihiin. Fajacalnahaa waxaanu ka yeelnay nakaaban nakaalan cibro, cibro ayaanu uga dhignay limaa bayna yadayhaa wamaa khalfahaa. Haa labadaa damiir halkee ayay u noqonayaan? Culimmada qaar waxay leeyihin wuxuu u noqonayaan qaryada laftigeedii, oo fajacalnaa waxaanu ka yeelnay nakaalan cibro limaa baanu uga dhignay cibro qaar bayna yadayhaa magaalada amba tuula maarata qaryadaasi xaggeeda hore ku yaalay iyo wamaa khalfahaa kuwii xaggeeda dambe ku yaalayba, ay maa qaruba minha min alqura, oo magaalada xagga hore kaga taallaa, midna xagga dambe kaga tagaallaa, magaalooyinkii hareeraha ka xigay ayaanu cibro uga dhignay. Culimada qaar halkaasay u celiyeen. Culimada qaarna waxay leeyihiin wajacalnaahaa waxaanu ka yeelnay ciqaabka nakaalan cibro ayaanu uga dhignay limaa bayna yadayha kuwa ka horeeyey iyo wamaa khalfahaa kuwii ka dambeeyeyba. Marka ishkaal baa imanaya oo qolada ka dambaysa cibraba ha u noqota ee qoladii ka horeysay sidee ayay cibro ugu noqonaysaa? Marka maa bayna yadayha waxay leeyihiin waa man caasaraha, waa dadkii marka iyaga la waktiga ahaa. Fajacalnaha waxaanu ka dhignay nakaalan cibro limaa kii tii baanu cibro uga dhignay amba kii bayna yadayha iyaga hortooda joogay ee la waktiga ahaa iyo wamaa khalfahaa kuwii ka dambeeyeyba ayaanu ka dhignay. Ayib, wa mawcidatan baanu uga dhignay waano ay ku waano qaataan lilmuttaqiin, kuwa mutaqiintaee Alla ka baqanaya subxaana wa tacaala inay ku cibro qaataan. Marka xiilada iyo qoriga in layska ilaaliyo wey. Waid qaala Muusa, madaxadeyga Yuhuudda ayuunbaa Allah subxaana wa tacaala ka warramay oo halkan qiso reer Bani Israa'iil dhexdooda dhacday ayuu Alle kaga warramaya. Qisaduna xagga dambe awalkeedu inoogu iman doonaayo, nin bay iska dileen.
Dabadeeto ninkii ciddii dishay ayaa la garan waayey. Way isku tuurtuureen markaa, iyagii baa isku tuurtuuray, idinkaa dilay, idinkaa dilay, idinkaa dilay. Markay kala caddaan kala bixi waayeen ayaa Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam ay u yimaadeenoo oo ay weydiisteen Alle inuu u caddeeyo ninkan cidda dishay weeye. Waa halka shareecada islaamku ay jidaysay waxaa la yidhaha qasaamada, alqasaama. Haddii nin la dilo amba qof oo ciddii dishay la garan waayo, shareecadu way taqaanaa halka la mariyo islaamku. Waid qaala, wadkuruu xasuusta yaa reer bani Israa'iilow xusa, id qaala markuu yidhi Muusaa, Muuse markuu ku yidhi liqowmihi qoladiisii markay u yimaadeen ay arrintan uga cawdeen, wuxuu yidhi sidan: adkuruu xasuusta, id qaala markuu yidhi Muusaa, Muuse liqowmihi uu ku yidhi, ina Allaha alle ya'murukum wuxuu idin amrayaa amba wuxuu idin farayaa an tadbaxuu inaad gowracdaan, bian tadbaxuu inaad gowracdaan baqara, neef lo ah, baqaratan neef lo ah inaad gowracdaan buu Alla idin faraya. Weliba anaa idin amraya ma odhanin, war neef la-a gowraca. Waxay yidhaha meesha nin baa laysku hayaa la dilay. Qaaluu waxay yidhaahdeen, atattakhidunaa ma waxaad naga dhiganaysaa husuwa dheeldheel, miyaad nagu cayaaraysaa? Nin la dilay oo laysku hayaanu ku weydiinay marka sanada neef lo qala. Atattakhidunaa ma waxaad naga dhiganaysa, naga yeelanaysaa husuwa, wax lagu dheeldheelo, wax lagu cayaaraad naga dhigaysaa? Qaala wuxuu yidhi markaa Muuse, acuudu billaah, alle ayaan ka magan galay, acuudu billaahi, alle ayaan ka magan galay, an akuuna, ey min an akuuna, inaan noqdo amba ahaado min aljaahiliina kuwa caqliga xun, min aljaahiliina kuwa caqliga xun mid ka mida. Jahligan loolama jeedo aqoon la'aanta ee halkan waxaa loola jeedaa asafah, kuwa caqliga xun inaan ka mid noqdo Allah baan ka magan galay subxaanahu wa tacaala. Aljahlu hunaa asafah, oo safaha waxaa la yidhaha qofku isagoo wax garanaya caqli xumada hadduu xumaan sameeyo, caqli xun unbaa ku ride, garasho la'aani kumay ridin. Inama tawbatu cala aladiina yacmaluuna suu'a bijahaala ay bisafaahatin, caqli xuma waxay u geysa moogta, uma yatuubuuna min qariib. War Ilaahay neefkaa qala buu yidhi, idinku cayaa. Qaala wuxuu yidhi, acuudu billaah, alle ayaan ka magan galay, an akuuna min an akuuna inaan noqdo min aljaahiliina kuwa caqliga xun mid ka mid ah. Haye, soo joogsada markaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen, udcu lana, noo bari, rabbaka. Rabbanaa odhan maayaan mar qura eeg, waa jaxar, waa niman jaxara oo inkaari ku dhacday oo inkaar qaba. Udcu lanaa, udcu lanaa, noo bari, rabbaka yubayin, waa jawaabtii amarka, yubayin wuu caddayne, lanaa annaga wuu noo caddayne, maa waxay tahay hiya neefkaasi siduu yahay, waa caynkee, ma reeraybaa, ma mid beeraha qodaa, ma duqbaa, ma qaalinbaa? Bad bay isku furuurayaan. Hadda markii hore neef la un gowraca baa layii keliya. Udcu lanaa, noo bari bayna, rabbaka yubayin lana, wuu noo caddayne, maa waxay tahay, maad istifhaam isfitay ayaa weeye, maa waxay tahay hiya iyadu, maa maxay tahay hiya iyadu waxay tahay buu noo caddayn doonaaye Rabbigaa bari. Allana wuu waxyooday Muuse. Qaala wuxuu yidhi Muuse, innahu alle yaquulu wuxuu leeyahay, innahaa neefkan lo'da ahi baqaratun waa sac, waa neef saca, dibi maaha, baqara neef lo'a weeye, sac weeye. Laa faaridun duq ma aha, laa faarid mid weyn ma aha, walaa bikrun qaalinna ma aha. Albikru lama saaran dee soo maaha, waa sidii bikradoo kale, cadradoo kale mugta. Walaa bikrun qaalinna maaha. Cawaanun tii u dhaxaysa weeye bayna daalika taa weyn iyo tayar, waa neef dhexdhexaada weeye. Cawaanun tii u dhexdhexaysa weeye bayna daalika almadkuur kaa la soo sheegay ayay u dhexdhexaysaayay kala badhaa. Alfaarid waxaa la yidhaha almusina alkabiira, ee tan kalena waa nooca muqaabilka lagu gara. Cawaanu tii kale u dhexaysa weeye bayna dalika almadkuur. Fafcaluu sameeya maa tu'maruun, fafcaluu Sameeya maa tu'maruuna, waxaan laydin farayo, war waxaan laydin amrayo qaata oo iska daaya waxaan. Fafcaluu, sameeya maa tu'maruun. Waaya, joogsan maaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen: udcu lanaa, annaga noo bari, rabbak yubayin, ha caddeeyo, lanaa, annaga ha noo caddeeyo, maa wuxuu yahay lownuhaa, midabkeedu. Bal midabkeedana noo weydiibay, wuu isku adkaynaya. Udcu, bari bay, lanaa, annaga, rabbaka noo bari, yubayin, wuu caddayne, yubayin lanaa, wuu noo caddayne, maa wuxuu yahay lownuhaa, midabkeedu. Qaala wuxuu yidhi Muuse: innahu alla yaquulu, wuxuu leeyahay, innahaa, neefkani, baqara, waa neef lo'ah, waa sac, safraa'u, hurdi ah, midabka hurdiga ah leh. Safraa boor bay odhan jireen wadaadadii hore, safraa'u hurdiga ah, faaqicun uu saafi yahay lownuhaa, midabkeedu waa hurdi isu baxsan weeye, amba faaqicun uu daran yahay, shadiidun lownuhaa, faacil buu qaatayba, midabkeedu waa asfar aan indhuhu diidin oo hurdi ah wey, huruud oo kale ah wey, taasoo tasuru, farax gelisa amba ka farxisa, annaadiriina, kuwa arka. Cid kastoo indhaa saarta neefka midabkiisa iyo quruxdiisa ay ku farxayso. Tasuru, taasoo farax gelisa, iyadoo faacilka damiirku annaadiriina, kuwa eegaya, arkaya. Waaya, qaaluu waxay yidhahdeen haddana: udcu lanaa, noo bari, rabbaka, Rabbigaa noo bari, yubayin lanaa, wuu noo caddayne, amba yubayin lanaa, ha caddeeya, lanaa annaga, maa waxay tahay hiya iyadu. Miyay neef lagu shaqeeyaa, ma neef aan lagu shaqaynba? Saasoo kale. Markaas sabab qiil bay ka dhigeen. Waxay yidhahdeen markii baddii isku adkeeyeen: maa hiya, waxay tahay wuu noo caddayn. Ina albaqara, lo'dii, imika waa jamac. Baqaratan haddii la yidhaahdo waa mufrad, baqar haddii la yidhaahdo amba marbuudada alla jaro waa jamaci. Ina albaqara, lo'dii, waa lo'dii o dhan, ma og tahay? Ina albaqara, lo'da ayaa tashaabaha, ka qarsoontay, calayna, lo'dii baa iskaga kaayo ekaataye, neefku ha noo caddeeyee noo bari. Sababtaasay u weydiinayaan: udcu lanaa rabbak yubayin lanaa, ha noo caddeeyo, maa maxay tahay hiya iyadu, maa waxay tahay iyadu. Ina albaqara, lo'dii ayaa tashaabaha, isaga isu ekaatay, iskaga kaaye ee calaynaa, iskaga kaaye ekaatay, lo'dii baa iskaga kaaye ekaataye, noo weydii Alleh. Wa inaa anagu in shaa Allahu, alle hadduu doono, lamuhtaduuna, kuwii hanuuni baanu waanu qaadan doonaaye, noo weydii bay yidhahdeen. Wa inaa anagu in shaa Allah, alle hadduu doono, lamuhtaduun, kuwii hanuuni doona ayaanu nahay. Qaala wuxuu yidhi markaa Muuse haddana: innahu alla yaquulu, wuxuu leeyahay, innahaa iyadu baqaratun, waa sac, laa daluulun, mid la layliyey ma aha. Daluul waa layliga, neefka la layliyo ee dee la jarabaro, la tababaro weeye. Laa daluulun, mid la layliyey ma aha, taasoo tuhiiru qoda alarda, arlada qoda. Inaga naqaana dibida iyo waxaasaa dee lagu qodaa, waa socona u qodaya. Tuhiiru qoda alarda, walaa tasqi, mid waraabisana ma aha, alxarha, saraca. Waad garanaysaa dibiga inta wax lagu xidho dee waa ka jiidi jiray ee beeraha lagu waraabin jiray. Berigii hore, Hargeysadii hore, ee beerahan dooxan intana ku oli jiray, celasha la qodo, laba qori baa laga taagi jiray, markaa dibi baa waraabin jirtay. Shalay bay ahayd waxaan o dhan, soo maaha? Ayib. Tuhiiru qoda alarda walaa tasqi, mid waraabisana ma ahayn alxarha. Musallamatun, mid laga badbaadiyeyba weeye, layli iyo rar iyo dulaysi, musallama, tii laga nabadgeliyey weeye. Laa shiyata bar, waa barta barabaraa yeesha. Laa shiyata barina fiihaa kuma sugnaanin, midabkeedu waa mid wax kaloo barana ma laha. Laa shiyata fiihaa, wax barina kumay sugnaanin, fiihaa midab kalena maaragtay. Laa shiyata, midab kalena, fiihaa ayada kuma sugnaanin. Laysa fiiha lowna yukhaalifu lownaha. Waxaa laga soo qaaday maryaa marka la xardho min washi thawb waa talwiinuhu. Laa shiya, bar baynu inagu nidhahnaa, soo maha? Barabaruu leeyahay sacani, bar kalena ma laha. Laa shiyata barina fiihaa kuma sugna, wax baroo kale oo midab kale ay leedahay ma jirto. Qaaluu waxay yidhaahdeen: al'aana, hadda ayaad ji'ta la timi, bilxaqi, tilmaamo buuxa bay u jeedaan, imikaad sheegtay. Al'aana, hadda ayaad ji'ta la timi, bilxaqi, Hadal cad ay bilbayaani taan bay ula jeedaan. Imikaad arrintii caddaysay bilxaq, haddaad la timi arrin xaqa oo sifaadkeedii iyo waxeedii oo dhan. Marka alxaqa imika waxaa loola jeedaa halkan bimacna albayaan, imika ayuunbaad caddaysay. Amba alaana hadda ayaa ji'ta la timi bilxaq oo aad naga daysay ciyaar ciyaartaad nagu cayaaraysay bay leeyihin, dheeldheelkii imikaad naga daysay, imikaad naga daysay. Ilaa noocaasay soo wadeen. Dabadeedna fadabaxuuhaa, way gowraceen neefkii. Fadabaxuuhaa, way gowraceen. Wamaa kaaduu, haddana umay dhowaanin, yafcaluuna inay sameeyaan, bimacnaa waxay ku dhowaadeen inaanay samaynba. Wamaa kaaduu macnaa waxay ku dhowaadeen iyo maaragtay, wamaa kaaduu umay dhowaanba yafcaluuna inay sameeyaane, haddana way gowraceen. Iyagoo ku dhowaaday inay samaynba waayeen ayay haddana gowricii la yimaadeen weeye. Macnuu sidaasuu noqonaya. Fadabaxuuha wamaa kaaduu yafcaluun, ay maa qaarabuu an yafcaluu. Waxyaabahan adag ay soo aroorinayeen ee da'deeda, midabkeeda iyo dibudhaca ay samaynayeen ayay ku dhowaadeen inay samayn waayaan, laakinahum facaluu. Fadabaxuuha baa alla yidhi subxaana wa tacaala. Marka qisada awalkeedii baa kan ah. Waid qataltum, sababtii neefkan loo gowracayay tan bay ahaydba. Wadkuruu, xasuusta, id qataltum markaad disheen, nafsan qof markaad disheen, naf markaad disheen oo faddaara'tum aada isku tuurtuurteen fiihaa naftii. Oo maalan maxaa isugu kaaya tuurtuuraysaan dadku Soomaliya Soomaaliga ma nidhaahno. Waa qofkii markii la qiro waayo kolba qolo qolalka ku tuurto, kuwaasaa dilay, kuwaasaa dilay, tadaafactum weeye. Kullu minhum yudaaficu can nafsihi atuhma, qolada kalena uu ku tuhmayo. Waid qataltum markaad disheen, xasuusta, nafsan markaad disheen reer bani Israa'iilo, oo fadaara'tum aad ku doodeen amba aad ku muranteen amba aad isku tuurtuurteen fiiha, isku riixriixdeen wey. Fadaara'tum aad isku riixriixdeen fiihaa nafta, tadaafactum, kullu minhum yudaaficu can nafsi, isagoo qof qolo waliba iska fogeynaysa ninka. Wallaahu waa muctarida, idinku waa isku tuurtuurayseen. Wallaahu allana mukhrijun kii muujin doona weeye maa ayu ladii kii kuntum aad ahaydeen taktumuuna kuwii qariya. Mudhir. Wallaahu allana mukhrijun kii soo saari doona weeye amba muujin doona maa ayu ladii camalkii amba dilkii kuntum aad ahaydeen taktumuuna kuwii qariya. Ilaahayna uu saasuu doonayay subxaanahu wa tacaala. Haye, faqulnaa waxaanu nidhi idribuu ku dhufta hu ninkan la dilay bibacdihaa neefkan looda ah barhkii, hilbihiisa qaar ninkan ku dhufta. Qaybta lagu dhuftay inaga laynooma sheegin, carab buu ahaa iyo dabay ahayd iyo jeeni bay ahayd, wax inaga laynagu addoonsaday ma aha. Hilib baa laga goynayaa, qofkii dhintay baa lagu dhufanaya, wuu kacaya. Faqulnaa waxaanu ku nihi idribuu ku dhufta bibacdihaa neefkan loodaa barhkii. Markaa fadarabuuhu, markaasaabuu soo noolaaday, ciddii dishayna uu sheegay. Waa Ilaahay baa soo nooleeyey, dee hebel baa i dilay buui. Aqwaal badan bay culimada mufasiriinta iska sheegaanoo israa'iiliyaat ah. Marka innaga laynaguma addoonsanoo layna weydiin maayo. Ma og tahay taajir buu ahaayo, horuu u dhiman waayo, ilmaadeeradii oo dhexalkiisa lahaabaa ugu shubayoo wax nooca oo lagaga yaaba. Markaa kadaalika sidaa aanu u soo noolaynay kan mushaarile waa sidaa. Kadaalika sida aanu u soo noolaynay kan ayaa yuxyi allaahu alla u noolayn doonaa almowta kuwa dhintayna. Kadaalika sidaa uu alla u soo nooleeyey kaa lagu sheegayo ayaa yuxyi allaahu alla u noolayn doonaa almowtaa kuwa dhintay. Wayuriikum alla wuxuu idin tusi aayaatihi buu idin tusi doonaa lacallakum tacqiluun, si aad wax u fahamtaan. Lacallakum tacqiluun, si aad wax u caqliyaysaan ayuu alla idin tusi doonaa subxaanahu wa tacaala. Ayuu rabbi subxaana bibacdiha walam yucayin lahum dalika, Ilaahay maynooma sheegin. Haddana iyagoo intaa arkayey oo neef la gowracay, dhibakay doonaan ha u soo maraane. Culimada qaar baa waxay waa iska qiso israa'iiliyahoo neefkii tilmaamaha lahaabay waayeenoo dabeeta nin wanaagsanoo duco qabayoo baari ahaayoo hooyadii u roonaa ayaa neefkii yeeshayoo kii buu yidhi inaga iibiyo, idinka iibin maayo buu yidhi, haraggeeda haddaydaan iigu miisaynin dahab, haraggeedu dahabay siiyeenna. Marka qisa israa'iiliya waxba ha qaadanin. Uma dabadeed qasat way ingegtay Iyadoo waxaasoo dhan arkaya, uma qasat, way qallashay amba way ingegtay, quluubukum, qalbiyadiinu, min bacdi daalika, iyadoo nicmadaa Ilaahay idin siiyey subxaanahu wa tacaala. Uma qasat, way qallashay, quluubukum, qalbiyadiinu, min bacdi dalika alixyaa ama min bacdi dalika alaaya, aayaddaa dabadeed bay qallashay, iyadoo Ilaahay idin tusay qof dhintay inuu idiin soo nooleeyey. Oo fa hiya, quluubtiinnu, kalxijaara, dhagxaan oo kale wey, kalxijaarati, dhagaxaan oo kale wey, aw amase ashaddu, kaba daranba, ka adagba, ashaddu, kaba daran, khaswatan, xagga adayga, min alxijaarati, dhagxaanta. Dhagxaantaba way ka adagtay. Aqsaa shay waxaa la yidhaha waxaa ugu adag waa dhagaxa, xataa birta isagaa ka adag bay yidhaahdaa. Waayo haddii iminka labadoodaba dab la geliyo, dab lagu shido, birtu way jilcaysaa, dhagaxuna wuu kala daadanaya, ma dabcayo weligii aalihi, wuu kala daadanaya, wuu kala furmanaya. Lakiin birta waa laga yaabaa inaad isu wada wadiga arkay tumaalku siduu u galo. Aw ashaddu, amba kuwa ka daran, way ka daran tahay khaswatan, xagga adayga. Sababtii waa la sheegaya. Wa ina min alxijaara, dhagxaantii waxaa ka mid ah, min khabarkii muqadama inadaas. Wa ina min alxijaarati, dhagxaantii waxaa ka mid ah, lamaa, dhagax baa ka mida, ay laladii, maad waa ism mawsuul weeye, lamaa dhagax baa ka mida, waana ismigii inada. Lamaa dhagax baa ka mida, yatafajaru, ay ka dildilaacaan amba ay ka burqadaan, yatafajaru, ay ka burqadaan, ay ka dildilaacaan, minhu, xaggiisa, alanhaaru, webiyo, oo buuraha waaweyn baad arkaysaa kuwa dee webiyadu ka soo butaacaya. Wa ina minhaa, wa ina min alxijaarati, dhagxaantii waxaa kaloo ka mid a, lamaa, wa ina min alxijaarati, dhagxaantii waxaa ka mida, lamaa, qaar baa ka mida, dhagxaan baa ka mida, yashaqaq, dildilaaca isaga laftigiisu, oo fayakhruju minhu, uu ka soo baxo, almaau, biyo. Sidaa loo qodaya ceelasha ayay ka soo boodayaan. Wa ina minhaa, wa ina min alxijaarati, dhagxaantii waxaa ka mida, lamaa, qaar baa ka mida, yashaqaq, dildilaaca dhagaxa laftiisii oo casayaal waaweyn, oo fayakhruju, uu ka soo baxo, minhu, min alxajari, almaa. Wa ina minhaa, wa ina min alxijaara, dhagxaantii waxaa ka mida, lamaa, mid baa ka mida amba qaar baa ka mida, yahbidu, shalwada, buuraha ka soo duula, yahbid, shalwada oo ka soo dhaca buuraha, min khashyati illaahi, ka baqasho uu ka baqanayo alla daraaddii. Mintani waa sababiya halkan, min khashyati illaah, Allah baqasho uu ka baqanayo daraaddeed ayuu buuraha uga soo dhacaya, ayuu dhagaxu soo shalwanayaayo ilaa gunta hoose wa isagu yimaadaynu aragnay. Wama allaahu, alle ma ahaanin, bigaafilin, kii moogan, camaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, camaa can aladii, midka, tacmaluunahu, aad samaynaysaan, alle ma moogana. Wasubxaanaka allahuma bixamdika, waashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.